Liverpool waxay iska diideen lacagta Paris Saint-Germain ee ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola, kadib markii 150 milyan ay usoo bandhigeen. Laakiin waxaa la leeyahay Liverpool waxa ay sheegeen in lacagtaasi aysan ciyaaryahankaasi aysan ku iibsan doonin, waxayna taa bedelkeeda ay soo bandhigeen 80 milyan inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcola oo u dhashay wadanka Faransiiska inay diyaar u leeyihiin in Atletico ama kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay markaas sidoo kale ay ku wareejiyaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool warkii ugu dambeeyey ayay kasoo saareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool qudhiisa doonayo inuu markaas sidoo kale ku biiro. Barcola Paris Saint-Germain waxay ku qiimeeyeen lacag gaaraysa 150 milyan, laakiin Liverpool waxay taagan yihiin lacagtaasi ma awoodno, 180 milyan ayaan bixinaynaa, oo waan dhehe 80 milyan aan bixinaynaa oo diyaar markaas sidoo kale naga ah. Wararka waxay sheegayaan in Paris Saint-Germain ayagana sidoo kale Liverpool ay ku wargeliyeen in haddii ay doonayaan in ciyaaryahankani uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool, waa inay marka hore ay shubaan, aqbalaan lacag gaaraysa 100 iyo sidoo kale 50 milyan. Laakiin Liverpoolna waxa ay saluugeen lacagtaasi oo waxay taagan yihiin lacagtaasi ma ka bixinayno ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola. Waxay dhaheen 80 milyan, 90 milyan, ugu dambeyn Liverpool xataa 100 milyan way aqbali kartaa, laakiin 50-kana wamaazaad ah ayay taagan yihiin. Marka haddeeba Liverpool 80 milyan ay aqbaleen, 90 iyo 100 milyan wax isma dhanto inay ciyaaraankaas sidoo kale ka bixiyaan. Ilaahay hadda ma jiraa laleeyahay heshiis labada kooxood ay wada gaareen, laakiin Barcola kooxda keliya uu doonayo inuu ku biiro Liverpool wuu aqbalay, maadaama loo soo bandhigay shuruudaha kooxda uu u dhaqaaqi karo iyo sheekooyinkaasi. Marka laakiin lacagaha laisku afgarila ayaa ilaa hadda Liverpool waxay taagan yihiin 80 milyan aa ogolnahay, Paris Saint-Germain waxay taagan yihiin 150 milyan ayaa diyaar naga ah, ama markaas sidoo kale ciyaaryahankan aan ku iibinaynaa. Laakiin ugu dambeyn Liverpool waxaa hadda la leeyahay oo la saadaalinayaa in ciyaaryahankan ay ku qaadan karaan oo laiskugu imaan doono heshiiska 100 milyan. Al-Hilaal mar kale waxay dalab kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Raphinha, kaasi oo ay muujiyeen in xiise ba'an ay u qabaan. Weliba ninka waxaa loo ballan qaaday lacag ku dhowaad 1 bilyan ayaa sidoo kale loo ballan qaaday. Raphinha oo Barcelona ciyaartooy badan oo bedelkiisa ay keeneen, haddana waxaa la leeyahay soo joogitaanka Raphinha ee kooxda Barcelona shaki weyn ayaa la geliyay. Al-Hilaal waxay taagan tahay Raphinha oo ku baahannahay, waxay usoo bandhigeen lacag aad u tiro badan. Weliba lacagta oo Raphinha mushaar ahaan u qaadan doono xitaa Cristiano Ronaldo ma qaataa la leeyahay. Marka Al-Hilaal waxay rabaan ninkii Ronaldo ahaa in ay yani u jibiyaan ciyaaryahanka markaas sidoo kale lagu magacaabo Raphinha. Raphinha ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macalin Hansi Flick sidoo kale uu yahay ciyaaryahan markaas sidoo kale aad u jecel yahay. Madaxweynihii kooxda kubadda cagta Barcelona naftirkiisa hadlay, sheegay yani kama dhigno inaan soo qaadano Adeyemi iyo ninkii Gordon ahaa in Raphinha kooxda uu ka tagaayo uu dhahay. Mar kasto Raphinha ayaa number one ah kooxda, markaas sidoo kale muhiim u ah. Waa tan keentay in Raphinha qudhiisa uu sidoo kale sii jeclaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin nimankii Al-Hilaal ah waxay taagan yihiin Raphinha waxaan kaa dhigaynaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan, xitaa Cristiano Ronaldo ka mushaar badnaane, lacagtoo qaato, laba jibaara ku siineynaa, kaalay noo imaaw ay taagan yihiin kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Al-Hilaal sidoo kale waxay doonayaan Barcelona ciyaaryahanka amaahda sanadkan markaas sidoo kale ugu soo ciyaaray ee Joao Cancelo. Barcelona waxay rabaan ninkan inay sii haystaan, halka nimankii Al-Hilaal hadda ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay dhihi rabaan Raphinha iyo lacaga idin siineynaa ee yani Raphinha iyo Joao Cancelo ay isku bedelaynaan, lacagna sidoo kale qaata. Marka Barca laakiin waxay taagan yihiin ninkan kooxda ayuu muhiim u yahay, ma ka tagi doono. Madaxweynihiyaa sheegay lacag badan, mushaaraad badan ninkan loo ballan qaaday oo 1 bilyan la leeyahay mushaar ahaan u qaadane. Horyaalka Sacuudi Carabiya waa iska taqaaniin, horyaal oo ii sheegay ciyaartooyda Yurub markaas sidoo kale qaarkood halkaasi ka xamaashta waaye. Marka Al-Hilaal weli makanii jabeen taagan yihiin Raphinha waa u baahannahay, laakiin Barcelona waxay taagan yihiin ninkan kooxdu muhiim u yahay. Keenista Adeyemi iyo Gordon micnaheedu ma aha in Raphinha kooxda uu ka tagaayo. Madaxweynihii Barcelona ayaa si cada ugu dhawaaqay.